Anigu ceeb bay igu noqotay habeen walba inaan garaaco raggan. Caawa buugga naxariistan u furay. Waa u jeedaariyey in foore la ii saaro. Maxamuudey baa i saaraya. Sida adaabta le aan u taaganahay, aan u tilmaamay wejiga saari lahaa. Sababtoo habeen walbo haddii qofka aad garaacdo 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 wuu niijabaya. Si garoonka mar kale usoo xiisaan, waxaa waaye buugga naxariistan u furay. Waad arkaysaa qosolkii meesha ka dhac. Marka isla durbadiiba waa kana, isla markii wejigii waa saaraya. Maxamed Saciid baa gacantiisa ku saaraya. Marka wax axsan la yiraahdo liskuma falo, naxariis ma jirto, ma fahmaysaa? Intii kulan lasoo dhaafay anaa tumi. Marka haddii habeen walbo aniga iska garaaco, ceeb bay ila noqotay, caloosha i hortay. Buugga naxariistan u furay. Marka caawa niidan waan soo dhaweynayaa, say rabaan aan u yeelaya, ma arkaysaa? Laakiin cayaar aad u adag bay saar aan ku saaro bay ahayd. Wax la isku kala reebtay baasaska loo dhiibanayo, raacashada shoodadka ka dhacaya waa yaabaysaa. Si marka habeenka kale ee soo socda ay ayadoo niyadooda wanaagsan tahay u soo galaan garoonka ayaa sidaas u sameeyey. Marka dhammaan daawadayaashana daawanaya waxaan ka codsanayaa in clipkan meel fog ay gaaraan si ay u arkaan xiisada meesha ka socota. Maxamed Saciid waa la saaray, mujeedaa day maxaa la saaraya? Baa waa saaro. Waxa waaye wejigaad adi ma leeyahay saaxiib, istaag baa lagu leeyahay, istaag istoos jiik ma dhihi kartid. Sababtoo garoonkaas gashay, waxaan u soo gashay guul guul daro labaduba. Marka sacabka meesha ka dhacay waad arkaysaa. Baaw caaw niyadiisu way wanaagsan tahay, anaa u yeelay, waa uga talagalayba, ma fahmaysaa? Uga talagalayba niyaddooda.